Dallada jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta soo qabanqaabisay kulan wadatashi iyo isxog waraysiya oo ay wada yeesheen ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland iyo guddi hoosaadka arrimaha gudaha, difaaca iyo amniga ee golaha wakiilada. Kulankaasi oo noqonaya kii ugu horreeyey ayaa waxa ay dhinacyadu isla qireen muhiimadda ay leedahay in si dhow ay u wada shaqeeyaan ururada bulshada rayidka ah iyo guddi hoosaadyada golaha wakiilada. Intii kulankaasi uu socday, la isku weydaarsaday dood lagu lafagurayo waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in loo qabto bulshada. Guddoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo ugu horrayntii kulankaasi iba furay, ayaa soo jeediyey muhiimadda ay leedahay in si dhow ay u wada shaqeeyaan guddi hoosaadyada golaha wakiilada iyo ururada aan dawliga ahayn. Waxaanu goobtaasi ka xusay in si dhow muhiimadda loo saaro xeerarka bulshadu u baahan tahay, isla markaasna wax ka taraya baahiyaha bulshada.
Mar labaad waan idiin mahad celinayaa xubnaha madaxda civil society ama ururada bulshada ee madasha ku sugan iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee iyaguna maanta muddada dheer waqtigoodii halkan inagu siiyey. Runtii kulankeenanu maanta wuxuu daaranaa uun isfaham iyo isxog waraysi iyo isbarasho, saddexdaa qodob unbuu ahaa oo aynu uga jeednay, maadaama markii ugu horreysay ee civil society-gu ama ururada bulshada rayidka ah iyo golaha wakiilada guddi hoosaadyadoodu ay kulmaan ay tahay, gaar ahaan kuwa arrimaha gudaha iyo amniga. Waxay ahayd un inaynu isxog waraysano, isfahamno. Waxaan filayaa muddadii 2da saacadood ahayd aynu halkan dooda iyo discussionka ku wadnayna wax badan dhan walba waa inooga baxeen, oo runtii inaad la kulantaan maanta muxuu ahaa xoogaga intaa leeg ee matalaya bulshada muxuu ahaa reer Somaliland, idinkana faa'iido weyn bay idin tahay, wax badanina waa idinka baxeen. Annagana faa'iido weyn bay noo tahay inaanu maanta abuurno xidhiidhkii koowaad ama isku xidhkii koowaad ee muxuu ahaa aanu la yeelan lahayn golihiina ama guddidiina. Runtii saan saakaba sheegay, annaga kulanka iyagu dee kuma koobno keliya uun guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, laakiin waxaanu samaynay kulamo kale oo aanu la yeelanay arrimaha bulshada, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga cadaaladda. Runtii iyagana meel fiican ayaanu soo gaadhsiinay wadahadalkoodii, discussionkoodii. Waxaan rajaynayaa kulankani inaanu inaga noqonin kulankii ugu dambeeyey, laakiin kulamo badan oo fara badan haddii Ilaha yidhaahdo inaanu sidan oo kale intaan usoo abaabulno aanu idinku yeedhno, aanu arrimaha masiirigaa ka wada hadalno. Waa ogtihiino wada shaqayntu waxay ku fiican tahay markay labada dhanba ay magaranaysaa ay ka timaado afkaarta iyo fikiradu. Halkan hadallo badan baa laga jeediyey, waxaa la soo jeediyey xeerar, waxaa la soo jeediyey baahiyo fara badan, waxaa la soo jeediyey arrimo badan oo si toosa u taabanaya muxuu ahaa bulshada aynu ka soo jeedno. Runtii waxaa fiican inaynu maanta weelayno oo aynu waxyaabaha discussionkaasi aanu noqonin intaynu miis isugu nimi lagu wada hadlay lagu kala tegay, laakiin the way forward sidii hore loogu sii wadi lahaa aynu falowgeed qabanno.
Dhankiisa, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, Axmed Nuur Guruuje, oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey dalladda SONSAF kulankaasi ay soo qabanqaabisay. Waxaanu goobtaasi ka sheegay in si dhow uula shaqayn doono.
Baan uga mahadnaqayaa kulankaa ay inoo soo qabanqaabiyeen dalladda jilayaasha bulshada ee SONSAF. Annaguna haddii aanu nahay guddida arrimaha gudaha iyo difaaca iyo amniga ee golaha wakiilada iyo guud ahaan golaha wakiilada oo halkan aanu codkiisii ku hadlayno, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si dhow idinla shaqayno, inaanu mar walba idin dhegaysano, inaanu idin dheganuglaano, xeer kasta iyo hawl kastoo aanu haynana inaanu idin yeedhno, oo mar walba idinku aydaan noo yeedhina, annaguna xagga yaga yeedhmaduna ka timaado oo aynu wada shaqayno, annagoo ogsoon doorka aa ku leedihiin arrimaha ummaddeenna iyo waddankeenna oo ah kaynu u wada shaqaynayno. Maxaa yeelay anigu waxaanu aaminsannahay inaad tihiin hay'addii afraad ee qaranka. Haddii xaggan garsoorka iyo baarlamaanka iyo xukuumaddu jiraan, jilayaasha shacbiguna waa hay'addii afraad ee ummadda. Markaa afartaa hay'adood marka ay wada shaqeeyaan ayaa adeegu inoo dhismayaa. Saddexda dhardhaar marka horeba waxaad moodaa inaanay isu dheeli tirayne, dhardhaarkii afraad ee dheeli tirayay baa tihiin.
Annaguna waa idin aqoonsanahay, waana idin soo dhaweynaynaa.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.